Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan sidii caadada noo ahayd inaan ka hadlo laba qodob. Labadaa qodoboo mid yahay dhawaaqan shacbiga Somaliland ka soo yeedhaya dibad iyo gudo ee la doonayo in lagu saxo xukuumaddeenna, balse ilaa imika cid u jawaabaysaa aanay jirin. Qodobka labaadna waxa weeye waa wacyigelintii aa hore nooga barateen inaanu dadka ku wacyigelinno khatarta xanuunkani uu leeyahay. Qodobka hore haddaan ku horeeyo, xukuumadda loogama baahna inay maalin walba, xukuumadda loogama baahna ama inaguma filla warbixinta uu agaasimuhu maalin walba jeediyo. Wax ka ballaadhan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay baahiyaha aasaasiga ah ee bulsho siduu u saameeyey xanuunku, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, saamaynta bulsho ee uu inagu yeeshay weli iyadoo xukuumaddu ka hadlaysa ama guddidu ka hadlaysaba mayna arag. Waxaynu xukuumadda uga baahan nahay waxay qabatay oo ilaa imika ku guulaysatay inay ummadda u soo bandhigto. Haddaanu yar dhaadhaco, xanuun baa imika jira xun. Xanuunkaasi saamayn badan buu inagu yeeshay. Oo ay kow ka tahay dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo dhammaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ganacsiga. Markaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad ama siyaasad cad oo ku aadan roolkeeda. Tusaale haddaan soo qaado, iminka dadka recoveryga ama dadka xanuunka ka bogsada iyo dadka dhintay baa isleeg. Waa qadar Ilaahay baa qoray dhimashada, laakiinse waddan ay isku dhowaataa adduunyada, waddan ay isku dhowaataa dee ma jirto. Dadka ka soo doogay xanuunka iyo dadka dhintay, anu waxaan qabaa inay farsamo xumo tahay, inay qorshe xumo tahay. Adduunyada waa ogtiin percentageka dhimashadu, Ilaahay baa qoray dhimashada, laakiinse percentageka adduunyada uu ka yahay waa ogtiin. Dadka imika qaaday ama positiveka ama xanuunka qaba iyo dadka ka soo doogay, labada inay labadaas isku dhowaadaan bay ahayd. Dadka ka soo doogay xanuunkii ka bogsaday iyo dadka qaaday labadaas inay isku dhowaadaan bay ahayd, laakiin may ahayn in dadka dhintay iyo dadka ka soo doogay isku dhowaadaan. Waxaan xumaa inay qorshe xumo tahay. Xukuumaddu inay la timaado qorshe weeye, inay u dadaasho dadka xanuunka qaaday. Waxaan uga tacsiyaynaa shacbiga Somaliland dadkay nagaga dhintay xanuunkaa, waan uga tacsiyadaynayaa. Inta qabtana Ilaahay ha ka bogsiiyo, subxaana wa tacaala, Ilaahay ha ka bogsiiyo. Dhaqaale la'aanina ma hayso. Haddii maanta la odhan lahaa lacag la'aan bayna haysaa, waa suurtagal, laakiin lacag waynu haynaa. Siduu madaxweynuhu sheegay, 7 milyan buu inoo sheegay inuu hayo. 7dii milyan haddaynu hayno, dadkiina inaga dhimanayaan, iyadoo Ilaahay qadarka aynu ognahay oo aynu dad islaama nahay, laakiin haddana dee waxay u baahan yihiin dadku dadaal bay u baahan yihiin, in loo dadaalay u baahan yihiin, in dhakhaatiirta lala tashaday u baahan yihiin, in guddida COVID-19 tala dhakhtar ka soo baxda ayaa loo baahan yahay, oo mar kastay hadlaan in tala dhakhtar. Waxaan halkan bulshada ka wacyigelinaya, waar basaskan layna yidhi 15 qof ha ka badanina. Anuu waxaan ugu baaqaya horta inaan laba raacin basaska. Dadka inta awoodeli inaanay basaska raacin, qof ay ku qabsato mooyaane, inta awoodeli inaanay basaska raacin, inay lugeeyaan baa fiican, inay iska lugeeyaan ayaa fiican.
1 kilomitrood lugaysa ama 2 kilomitrood lugayso, welibana caafimaadkaaga caadiga ah, inaad bulshada intaad xanuun qaaddo deedna aad ku waynu ognahay. Waxaynu ka warhaynaa xanuunku inuu magaalada ku jiro, waxaynu ka warhaynaa inuu inagu fidayo, waxaynu ka warhaynaa inuu maalin walba cid u dhimanayso. Boris Johnson ama ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa maalin dhoweyd u hadlayey, wuxuu shacbigiisa kula talinayey, wuxuu yidhi: shaqooyinka waad tegi kartaan, laakiin anigu idinkulamaan taliya inaad shaqada tagtaan. Waxbarashada waad tegi kartaan, laakiin anigu idinkulamaan taliya inaad waxbarashada tagtaan. Isagoo bulshadiisa tusayey khatarta xanuunku ku leeyahay bulshadiisa. Waxaan leeyahay awaamiirta guddida soo saartay aynu qaadano. Xanuunkani xanuun cidna u aabbe yeelaya maaha, cidan la cid uu aabbe u yeelaya ma jiro. Waxaynu ka warhaynaa adduunyada inuu wasiirra dilayo, inuu culummo dilayo, inuu ra'iisul wasaareyaal khatar gelinayo. Waxaan bulshada ugu baaqaya inay awaamirta qaadanno, inagu nafaheenna u danaynayna oo inaan cidna u danaynayn, guddina u danaynayn. Inuu qofku intuu shaqada joogo si taxadir la u shaqeeyo, uu face maskiisa xidho ama afxidhkiisa inuu xidhnaado. Meel xun buu inagu marayaa imaka. Welibana dadka imaka ay guddidu, sida guddidu inoo sheegtay, dadka bositifkee laga helay xanuunku waa dadka la dabagalay ee dadkii hore ee qaaday. Bal ka warrama kuwa aan astaanna lahayn, astaamo lagu gartana aan lahaynee suuqa dhex jooga ee dad kale sii qaadsiinaya. Laba qaybood bay isugu jiraanoo, ama waa cidda iyadoo xanuunsanaysa u tagta, ama waa cidda la xidhiidhay cid hore u qaaday ee la dabagalay. Dadkeenna caadigana maxaa u malayn doontaanee suuqa jooga? Waxaan leeyahay war aynu welibana dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa waalidkiina inuu naxno. Haddii lagu yidhi adiga waxba ku yeeli maayo, iminka dadka ugu badan ee qaaday sida guddidu sheegtay waa 20 jir ilaa 30 jir. Dee ninku wuxuu u geynayaa waalidkii. Waalidkaa haddaad u geyso siduu khatar baad ku gelinaysaa. Guddidana waxaan leenahay isla xisaabtan cad baa laydinka baahan yahay inaa ummadda ha dhegaysanine. 24-ka saacadood meel walba waa laga qaylinaya, ha dhegaysanina ummadda, ummadda la hadla. Waar ummadda la hadla oo wixii laydiin dhiibay sidaad tidhaahdeen ummadda u soo bandhiga. Dastuurkaa xaqu siiyey in laydinla xisaabtamo, bulshadu la xisaabtato. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiyey inaanu haddaanu mucaaradkani bulshadiisa soo gaadhnay, in annagiiyo bulshadu maanta meel wada marayno oo ay iyagu nagaba horreeyaanba. Inay bulshadu maanta annaga nagaba horreyso ayaa alxamdulilaahi. Waxaan leeyahay isla xisaabtan cad baa laydinka baahan yahay inaa ummadda u soo bandhigtaan wixii aad qabateen iyo wixii aydaan qaban ayaa laydinka baahan yahay. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa, baalkani dad badan buu saameyn ku yeeshay. Waxaa ka mid ah macallimiinta. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaa lay sheegay inta Hargeysa ka duwaan gashan in 2000 iyo saayid ay yihiin. Qoysas baa ku tiirsanaa, iska daa gobollada. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay macallimiintaasi gaadhaan 20,000 ama 30,000 inay gaadhaan. Dad baa ku tiirsanaa qoysasa. 4 bilood iyo jarjarna waynu maraynaa. Bisha hore hadduu isdabaro, ta labaad isdabaro, ta saddexaad way adkaanaysaa ama ta afraad. Guddida waxaan leeyahay macallimiinta hawsa loo eego. Raashinaa loo ballan qaaday sida kuwa madaariska oo kale qur-aanka dhiga, raashinkii weli alaanka ilaa imika lama siin, guddidu may siin. Macallimiintaasi baaqiyadooda waxaynu ka maqlaynaa maalin walba tiifiyadayn baaqiyadooda ka maqlaynaa, ha loo dhega nuglaado. Waxaa kaloo baaqayaa barakacayaasha, dadka barakacayaasha marka horeba inagu dhex dulmanaa, iyagana in la ogaado. Sidoo kale waxaan dumarka Somaliland ee wanaagsan ugu baaqayaa hooyooyinka inay sogaadaan 10kii qoysba rag waxba kama warhayaan, inay sogaadaanoo reer waliba wuxuu dheeriye reerka kale inuu siiyo. Gabadh waliba waxay gabadha kale dheer tahay. De waynagaa arkaynaa guddideennii inay inagu iscaawinno. Samadaa laynooga naxariisanaya markaynu iscaawinno.
Innagu inaynu iscaawinno. Ugu dambayntii waxaan leeyahay guddida ummadda la hadla, ummadda ha dhegaysanine, ummadda la hadla. Xaq bay u leeyihin shacbigu inay guddida la xisaabtanto, xisbiyada mucaaradku inay la xisaabtamaan wixii ay hayeenu. Qalabka waxyaabaha imika tiifiyada ka aragna waxaa ka mid ah WHO qalabka keentay Gadar, Imaaraadka. Halkee la geeyey qalabka? Hal face mask, face maska Hargeysa wuxuu ka marayaa 12,000 oo shilin buu xabadda yaree one timeka ka maraya. Meelaha qaarna 15,000 buu ka maraya. Bahalkiina aynu islaalinna baa la leeyahy. Sariibadda gabadhu hadday imika sariibadda u doonato, waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo shilin sidato. Xabadda face maskana 12,000 baa laga siinaya. De caqli maaha. Hal institution wuxuu inoo keena baa inagu filanba. Ummadda u qaybiya qalabka, oo welibana sida loo kala daran yahay ha loo qaybiyo, sida loo sii kala daran yahay ha loo qaybiyo. Ummaddana ha loo soo bandhigo qalabka halka la geeyey. Maalin walba waanu fadhiyaynaa, maalin walba tiifiyadaanu soo istaagaynaa, wax saxaanu idinkula hadlaynaa. Ummadda u soo bandhiga waxa laydiin dhiibey ee aa haysaan. Baaqa shacabka waxa weeye waa niman dhallinyaro oo muwaadiniina oo gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Markaan arkay magacyadooda, gobolladoo dhan bay ka soo jeedaan. Inamadaa waxay soo saareen anigu waan taageersana. Maalintay soo saareen 18-ka Mey ayuun baan jeclaa inay horreysiyaan, maadaama maalintii qaranka ay ahayd maalin qaran, inay hambalyada shacbiga horreysiiyaan oo ay yidhahdaan waxaanu hambalyaynaynaa shacbiga Somaliland, dabeedna dhaliilaha jirana sheegaan. Laakiin dee waa khaladku u dhici karaa. Inamadaa waxaan u arkaa inay wax saxa soo jeediyeen, in laga dhaga adaygana maaha, waa in xukuumaddu ka jawaabtaa baaqooda. Waa niman muwaadiniina dalka u dhashay oo badankoodu welibana niman shaqaysta ah ama xirfadlayaala, niman baahi u geysta maaha, dadkoodu bay ka naxayaan. Marka waxaan leeyahay iyagana maqaalada dambe soo qoraysaan mar walba waa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay horreysiisaa.